Laba jeer ay ku rumaa, soo ma? Nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Wallaahi maantay yaraan inaan la kaga awood badnahayn." Tala yaab wax meesha dhooban. Ilahay muxuu yidhi marka? "Id acjabatkum kathratukum falam tugni cankum shay-an." Markii awooddiinna ay maxay ahayd, ay cajab gelisay, falam tugni cankum shayan, waxba inima tarin. Wadaaqad calaykum alardu, dhulkiina waa la yaraaday. Weligaa qof maarata baqa dhahay dhulkii la yaraaday, dhulkiina waa la yaraaday. Bimaa raxubat, maadaama dhulkii xataa uu waasac yahay oo weyni badan yahay. Nabigii meeshaa looga tegi. Markaas nabi wuxuu dhahaya sal alay wasalam: "Waxaan ahay Maxamed bin Cabdillaah." Ku faantamaya macnaha. Yaa waardiyaha marka keligiis waxaa hor taagnaa ninka la yidhaha saxaabigii ahaa Dalxa. Markaasu wuxuu dhahay: "Naxrii duuna naxri, naxraka duuna naxri." Nabigu aniga isu koy aadi. Allahu akbar. Ya fiiri marka, wixii kugu dhaca aniga igu dhacaan. Maalinkaas waxaa la yidhi wuxuu riday saxaabigaasi kun, maxay ahayd baashi rid, maxay ahayd, 1000 fallaaruu ridaa la yidhi. Ilaahay awood ku siiyey macnaha 1000 fallaar. Ilaahay markaasuu asxaabtii dib u soo celshay. Asxaabtu dee carari mayn, jabina mayn, laakiin waxa Ilahay wadan leeyahay subxaana wa tacaala. Waxbaa lagu tusaayey. Dibaa loo soo laabtay, gaalnin waa la jabshay. Laakiin maxaa lagu tusaayey? Waxa yarkaa ka tageen. Mid kalaan kugu daraya, Khaalid bin Waliid. Muxuu ahaa micnihiisu? Sayfullaahi masluul, seefta Ilaahay oo gasha ka baxsan aa loo baxshay. Yaa u baxshay? Nabiga sal alay waslam. Weligiis lama jabin. Muxuu watay? Karaamo watay. Nabiga sala allahu alayh wasalam timihiisa saddex ka mid a, nabiga markii timaha laga jaraayo ama la weyse qaadanaayo, horta waqti ma haysanaa mise, ama timaha laga jaraayo ama uu weyse qaadanaayo ama uu candhuuf tufaayo, dhulka ma dhicin weligeed. Waad aduma dayleed haddii arta isha candhuuf nabiga ya ma dayn ah saan yeelan aqoon lahayna waa isku dili lahayn. Weligeed candhuuf nabiga dhulka ma dhicin. Mid ka daraan kuusoo sheegaaba, nin baa nabi wuxuu sal alay slam, saxaabiya, dhiig inta nabi laga dhuuqay oo yidhi: "Dhiiggaan ord ku soo daadi meel aan laguu jeedin." Xagga unta la galo soo cabi. Markaasuu yidhi: "Xagaa geeda dhiiggii?" Markaasuu yidhi: "Meel aan ii jeedaan ku shuba." Markaasuu yidhi: "Wallahi naara ku taabanayn, ya naara ku taaban mayo." Dhah waa saxda, soo ma ku taabanayso. Marka ninkaasi Khaalid bin Waliid timihii nabiga sal alay wasalam saddex ka midow hela oo naasiyada ah, meesha maxaa la dhahaa, qaybta hore fooddaa u hela. Markuu dagaal gelayo intuu gasho jiri yaa taaba karda. Marka waay gaal aduu aad mar. Marka waxaa jirtay asxaabtii dagaal intay qaadeen ay hore u soco waayeen, iska dawareeg rucbiyaa ku dhacay. Markii dambe la weydiiya: "War maxaa naga hadlaysan?" Waxaa la ogaaday dhowr maalmood ilaa dagaal maad ugu jira inaan la cadayan, caday keliya ha loo ciqaabo. Ya caday keliya, caday waa sunna soo maa, caday besaa loo ciqaabo. Xaggee joogna annaga? Salaaddii ama la arkinba, salaaddii ama la arkinba. Hadda kore misaad ku cashay moogtaas anuu xero ciidan dhex wareegaya, markaasuu saan tifish war iga tag. Ya kaas gulow keenaa marka ma keenayo. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaad awooddo inaad isku dhiibto, inaad tukatid. Weliba maantoo kale kuma jirto. Sababta maxay ugu jirinin? Qofku markuu xanuunsado, marka qofkuu dhimanaayo ama uu xanuunka dareemo, waxaa la yidhahdaa markuu xanuunka dareemo cabsida uu badiyaa, waa inuu cabsida badiyaa. Markuu arko inuu dhimo rabana waa inuu rajeeyaa Ilahay oo u naxariisanayo. Intuu bannaanka joogo roonroon yahana cabsiduu badiyaa, Ilahay cabsidiisa, cabsidaa ku badan. Laakiin markuu dhimanaayo cabsida markaa arto in xaaladdu kugu dhowdahay, cabsidaa iska yaraynaysaa. Maxaa ku bedele? Rajo Ilaahay inaad ka rajeeya, khayr ka rajaynayso. Marka maanta maxaan taaganahay? Waxaan taaganahay dagaalaan u soconaa. Dagaalna waa guul iyo dhimasho iyo imaa ixda alxusnayeyn, soo ma ahayn? Midka ma socon waa laba mid, marba khasaari mayno. Ixda alxusnayeyn, labadii wanaagsanay midood, ama waa qaniimo ama waa dhimasho. Mid kasta waa fiican yahan, soo ma? Laakiin kee laga aqbalaya? Waxaa laga aqbalaya qofka Ilahay marka hore ku xirnaa. Khawaarijta dee.
Waa hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Wax allaale wixii Ilaahay uuntay, khalqi waxaa la yidhahdaa bini aadamka, gaalaa ku jira. Bal fiiri nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, bal u fiirso: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Wax alla uuntay oo khalqi ah oo bini aadam ku jiro, gaal ou ka mid yahay, gaalshan weyn oo shayaadiinta ay ka mid yihiin, waa ka xun yihiin nabiga sal ly slam. Maana kaa nidhi maya dheh. Nabiga sal alay wasalam, nabiguna muxuu ahaa? Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga miyuu iska hadlaa? Warka yaa u sheega? Allah subxaana wa tacaala. Kelama ma yira ilaa waa wax loo sheego. Asaga wuxuu leeyahay gaalada waa ka xun yihiin. Oo maxaa dhiga marka? Waaye kama harin. Wuxuu yidhi walkhaliiqa. Khaliiqna waxa la yidhaha bahaa'imka caqliga aan lahayn. Yaa ku jira? Ey iyo doofaaraa ku jira. Waa ka sii xun yihiin xagga sharta. Meel u hasa lama arko. Sababtu maxay tahay? Maxay uga xun yihiin? Waxay intaa uga xumaadeen diintii ayay ka been sheegayaan, diintii iyo dhinac kale uga diiyeen. Qofaa la dilaa, waxaa leeya Ilaha ku mahadsan. Subxaana Allah. Qofaa la qarxaa, waxaa leeyahay Ilaaha ku mahadsan. Naagaa la qabsaa haddii raba, alxamdulilah. Waa de qof dilaa ku joogaa, qabsi ku joogaa. Ya waa kala daryihiin, soo ma? Wax u fiyo lama arko. Ilaaha ku mahadsan u leeyahy. Horta nimankaanu maxay yihiin marka? Nimankaas waa nimanka nabigu sal allahu alay wasalam ou yidhi, bal dhegayso, haddaan gaaro oo Ilaahay cumrigeyga igu gaarsiiyo, waxaan u lay doonaa sida Caad Ilaahay u baaba'shay. Caadna maxay ahaayeen? Ilahay muxuu yidhi? Sakharahaa calayhim sabca layaali wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaasu naklin khaawiya. Waxaa moodaa geedtimireed la tuuray. Alla muxuu sida fahal taraa lahum min baaqiya, wax ma ka hareen he? Ilaha dhaha fahal taraa lahum min baaqiya, wax ka hara ma jirt, ma aragtin, qofna kama harin. Nabi marka muxuu yidhi? Haddaan gaaro waxaan u lay doonaa sida Caad Ilahay u laayay. Macnaheed maxay marka? Isti'saal, meesha u dambeydaan ka jara nabiga sal alay wasalam. Horagu nabigu uu sheegay sal slam, nabiga calaamaduu ku sheegay, sifooyinuu ku sheegay. Calaamadahaas wixii laga helo waa khawaarij, wixii laga waayena khawaarij ma ah. Maxaa ka mid a nabiga sal ly slam? Wuxuu yidhi waa dhalinyaro. Bal in madar u fiirso, ayuku magacood shabaab. Shabaab macnihiis maxaa waaye? Ya dhalinyaro. Nabiguna muxuu yidhi horta? Maxaa waay? Hadla. Nabigu muxuu yidhi? Waa dhalinyaro. Ayakuna maxay dheheen? Shabaab baana la yidhahdaa. Horta run mata marka koobaad awba runa noo aheed, laakiin haddana waa aragnaa, soo maa? Horeba runa noo aheed. Waa kow. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam caqli ma laha, waa caqli yar yihiin. Ma aqli yar miya? Hadduu aqli yar yahay, ma wuxuu dili lahay hooyo ilmo? Mau dili lahaa? Ma qof masjid ku jira u dili lahaa? Naftiisa mau dili lahaa? Waa maya. Laba soo maa? Muxuu yidhi nabig sal ly slam? Qur'aanka markay aqra'ayaan kaala waxaa leedahay hore waxba ma akridid, umaantana ku haya. Waa macaynaa qur'aankii, codkii waa macaan yahay, asaga waa qurxan yahay, waa maantana waa fohaaraa. Waa raggii ay ka taqaanin. U fiirso ya qur'aanka markuu aqraayo kaada, xataa waxaa shay riwaayad kale leedahay siduu u soo degay macnaha u akrinayaan. Soo qodob ma sidii maahan? Okay, ya ha fiiri, soo tii maaha. Muxuu yidhi nabiga sal alay waslam? Salaada markay tukanayaan taada waxaa leedahay salaada maaha. Tusaalahan ku fasira inay ugu fududahay. Ninkii nabiga ou yidhi ninkaani dhabarkiisa ka soo bixi doonaan, Khuwaysara la dhihi jiray, nabiga intuu hor yimid oo wuxuu ku yidhi, waa isla ayakii oo yidhi, warna Maxamedow, Ilaahay ka baq. Wejigaa gubay. Nabigu ilahay ka baq leey, Ilaahay ka baq. Waa aragtay Allah jala wacala. Macnaha Ilahay aanan ku cayaari maayo subxana wa tacala. Waxaan ka wadaa ereyga sa uu leeyahay, waxa aan maxaa la dhihi jiray aan qajilaayo waa ereygiisa maahane. Allah subxana wa tacala jala calaa waaye. Inta nabiga horya wuxuu yidhi, nabiyow, Ilahay ka baq. Oo yaa ilahay ka baqada? Nabiga ilahay ka baqin.
Waxaan aad qaybinayso, wallahi wuxuu yidhi cadaalad maaha. Oo yaa ka qayb fiican nabiga sal alay wasalam? Maalinkii dambe asagoo meel ku tukanayay Abubakar soo mara. Abubakar antarka wuxuu yidhi nabiga u yidhi sal alay slam, nabigow, waxaan soo arkay fi erey ninka fiir Abubakar fiir nabiga u fiirso, waxaan soo arkay yidhi nin isqashuucinaya, nin qashuucsan maaha, nin isqashuucinaya ayaan soo arkay yidhi oo waadigii heblida ku tukanaya. Nabi muxuu yidhi sal alay wasalam? Wuxuu yidhi hala soo dilo. Bal eya u fiirso, ninkii maxuu ahaa? Waa tukanaya. Seefoo la buudo Abubakar waa orday, wuxuu u tegey ninkii uu tukanaya adna oo isqashuucinaya. Qushuuc maahan, qushuuc waa qofka waxaa la yidhahdaa Ilaahay ku xiran oo caadi u qushuucsan. Midna isqushuucinaho markii qof waxa weeye waa rag ekaha, waa naqaanaa sheekadan, waa isqushuucinayo. Abubakar kasoo yiri nabiga waday qofkii waa tukanaa, waa ka xishood inuu dilo, asna inuu dilo rabo, asna waa ka xishood. Waa si hadda anagu aan nahay. Ilahay aan ku dhaashay, hadda adinka yaa dili kara qof tukanaya hadda inuu weydiiyo? Xataa caaldheerahan shaydaanka haddii isagoo tuka arta maxaa samayn lahayd? Ilahay ku dhaashay ma ku jiraa haddii qof arka caaldheeroo tukanayo dilaa min ku jiraa hadda? Fiirday, maxay dhaheen? Salaadaan ku sugaynaa. Waay maxaan u samaynaynaa? Waxaan u samaynaynaa inta waxaan u samaynaynaa waxay tahay, war bal qofkaani salaada ku jiraa, qof salaada ku jirana waa loo sugaa. Ilaahay macnaha waxa weye waa hawl annaka aan noo oolin waay. Wuxuu yidhi marka waa soo laabtay, Cumaraa qaatay oo geesii aa taqaana ah. Cumar meesha markuu tegey haddana wuxuu soo arkay asagii haddana isqashuucinaya. Qushuuc maahaya, waa isqashuucina. Cumar waa ka soo carar haddana. Cali yaa tegey haddana. Cali, nabi wuxuu yidhi sal ly slam, Caliyow orod, waa soo dili haddaa u tagtidii. Wuxuu ishaarayey in nabi waxuu ahaa sida Cali oo la dagaalami doono aakhirso, macnaha hadhow dambe. Cali waa soo waaya asagiina. Ninkaas marka muxuu ahaa? Waxaan waddana waxay ahayd, waxaa la siduu u sujuudsanaay halkaas wejiya waxay noqotay geela markuu fadhiiso sharkiisa ma ark meeshaan halkaasay u ekaatay siduu u sujuudsanaa. Waa ninkii nabigu yidhi haa cadaalad samay, waxba maala qabane. Sujuudiyaa ka muuqda intaasaa madoobaata. Sow waxaa laga yaabaa inuu dee 4 saac uu sujuud u fadhiyo. Macnaheedu salaadda marka wuxuu nabigu sal ly slam salaadooda markaad aragto ile ninka maanta sujuudsan iyo adiga laga yaabo inaad saddex jeer subxaan Allahi tiraadid, taalo waad nacay yidhi. Muxuu ku nabi sal slam yidhi? Salaadooda iyo soomkooda iyo Qur-aanka ay akrinayaan halkaas wuxuu yidhi ma gaarsiisana, halkaas rubaddaa ma gaarsiisana. Diintan wuxuu yidhi nabigu sal ly slam waxay uga baxayaan sida markii leebka laga tuuro, qaansada laga tuuro ama xabadda qori uga baxdo, xabad qori ka bixi rid masoo laabane. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nabigu sal ly slam aysan ugu soo laabeen diinta. Nimanka marka noocaasa ma haynaa maanta? Ma hayno. Waxau kale nabigu sal ly slam yidhi waxay leeyihiin oo yidhi kitaabka iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada. War maanta sidii maaha miya? Markuu hadla u fiirso, waxaan rabnaa kitaabkii sunnada in lagu xukumo waddanka. Waa kula rabnaa, laakiin adiga taa rabtid maaha, taa rabtid adigu maaha, nabigaa ku sheegay adiga. Haa, mar kasta waxay leeyihiin nabigu kitaabkii sunnadaan rabnaa in laku dhaqo. Maxay sameeyeen? Cali bin Abi Daalib oo nabigu sal alay wasalam qabay gabadhiisa, soo maa yah? Cali bin Abi Daalib oo nabigu sal alay waslam markii la furo waayey Khaybara la furo waayey, inta loo diray rag waaweyn ay ka soo laabteen oo yidhi maantay Khaybara waxaan u diraa nin Ilaahayna uu jecel yahay, aha, rasuulkiisuna uu jecel yahay, asna jecel, oo uu ku furo doono gacantiisa Khaybara. Waa ninkii saas ahaa nabiga sal slam u sheegay. Waa ninkii nabigu sal allahu alay wasalam ou yidhi qofka adiga ku dilaahe ashqal awaliin ashqal aakhiriin, dadka imaan doona qofka ugu xun ugu naarta badan midka adiga ku dila waa. Dadkii horena waxaa ugu xumaay midkii nabigii Nabi Muuse hashiisii dilay. Ninkii yaa dilay marka? Cali bin Abi Daalib yaa dilay? Waxaa dilay nin ayaka oo khawaarijaha dilay. Markii lasoo qabto layidhi hala dilo lamaagana, wuxuu yidhi, wuxuu akhrinayay wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Dadka waxaa ka mid a qof Ilaahay nafsi ka iibsaday. Yow soo dilay? Sayd Cali yow soo dilay. Haddana muxuu akhrinayaa?
Nafti Ilaahan ka iibsaday. Waa la qabtay markii la dilaayey, gacmaha laga jaray, si loo dilaayey ooyimaa. Marka dambe carabka laga jaray, carabka aasuu ooyey. Sal war maxaa la ooyeysaa kugu dhacay? Markaasuu xaggan Ilaah ku xusaa, xaggan Ilaah ku xusaaya. Nabigu sooma dhihin waa kaa cibaado badan yihin sooma? Laakiin ma anfacayso nabigu? Maya dheh, ma anfacayso. Waa kana hadda Cali uu dilay. Dhinaca kale usoo laaba haddana, dadka hadda ay leynayaan khawaarijtii hore ma samayn jirta ayaduna? Haa, waa isku qaab, waa isku calaamad. Maxay sameeyeen? Nin saxaabiyaha asagoo meel socda wuxuu maqlay aadaan. Markaasuu is yidhi, war maanta dhowr biloodna ma arkin wax aadaana, u soo carar. Waa qabteen dhab. Markaasay dheheen, maxay ahayd? Yaa caduwallahi weli as hadda maxay dhahan? Waa cadow Ilaah soma dhahan? Ta qabtay dheheen, cadowga Ilaahayow, maxay ka timid? Markaasuu yidhi, war waxaan anugu waxaan soo raacay aadaanka, ma waana wuxuu yidhi walaalihii aan ahayn, walaalkii maan ahayn, ila aadaan arkay mogta. Markaasay dheheen, ma tihide, waxaa tahay cadowga Ilaahay. Markaasuu yidhi, war ma waana raalli iiga noqonaynin wixii Nabi Maxamed sal ly slam raalli iiga noqday? Markaasay dheheen, muxuu ahaa? Markaasuu nabigaan hor imid, waan salaamay, tawxiidkan ii qabtay, raallina iga noqdo. Maas inay mushrik taa. Hadda maxay dhahaan? Mushrik. Kow weliba waxaa la sameeya meel waadiyan horgeeyan ku gowraceen. Kow kuwaana ma gowracaan miya? Waa aaboode, soo ma jeedid? Waa gowraceen. Kow nin kaleo saxaabiya u yimid, Khabaab wiilkiisii inta qabteen oo dileen oo xaaskiisii u tageen oo uur leh oo caloosha ka jeexeen ee cunugiina soo baxsheen dileen. Hadda meesha maxaa ku arkaydeen? Meeshaan Balweyne agteeda, meesha maxay ahayd? Ma aragteen ilma yoo la garaac oo la dilo? Ma aragteen? Kaasna maxuu sameeyey? Ayakii maaho markuu hadlaan wuxuu le, anu khawaarij ma nihin. Ee nabigaa ku sheegay, madaa diidi kara? Madaa diidi kara? Markay intaa sameeyeen oo saxaabiga dileen, waxay sameeyeen ta tageen, waxay tageen beer. U fiirso hadda, beeray tageen. Beertiya waxaa asagoo hoos fadhiya waxaa soo dhacay timir. Timirtii untuu qaatay aamid wuxuu yidhi, waryaa, mid kale ma timir waxaad cunayaa lacagteeda aada bixin, ninkiina fasaxa ka qaadan, haddana waxuu soo dili timiruu ku wacdinaa. Haddana way tageen. Seef marka uu raba asxaabta inuu kusoo dilo iyo dadkii akhyaarta ahaayo muddo uu sayfaynayay, oo wuxuu arkay doofaar. Markaasuu yidhi, bal ku fiiri doofaarkan seefta inay dilay in kale. Wuu ku dhufta. Marka mid kale yidhi, haadaa fasaadun fi lard, dhulkii Ilaahayaa fasaadide, doofaar dishay macnaha. Yow soo dilay? Yaa yow soo dilay? Doofaar. Soomaalidu xataa in la dilo ma banaana, laakiin ay dhahaan doofaar wax ay ku tuuraan ayuu soo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi, haadaa fasaadun fi lard, dhulkiyaa fasaadide, doofaaraa dishay. Seeftiin wax ka qoya ninka saxaabiga ahaa. U fiirso hadda marka maxay samaynayaan? U fiirso, hawshii wadaan, hawshii wadaan. Gabarna daymaayaan, odayna daymaayaan. Nabigu sal ly slam xataa waa ka yidhi, war markaad gaalada u duushaan oo aad meelaha tagtaan, sawmacada, sawmaca waxaa la yihahdaa kuwa gaalada meelahay ku caabudaan sanabkooda waxooda, ha taabanina, ka leexda gaaladaas. Fiiriya, ilmaha iyo haweenkana ka leexda, kuwa shabaabkaana ka leexda. Waa anagu maxaan dhahaa? Somaali maxay dhahan? Birmageydo. Gaalkan sawmacada ku jira maxaa looga leexanaa? Waxaa looga leexanaa dagaal kuma jiro, macnaha dagaal kuma jiro. Nabigu saas wuxuu yidhi nabiga sal ly slam haddana ka sheekeynaya dadka muslimiinta ah, wuxuu yidhahda, wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, ay gaalnimo ku dhuftaan iyo ku tuuraan. Hadda maxay sameeyaan marka? Gaalo ma dhahano.